Sidaa istaagga uga rido, isagana sidaa si leeg baa la odhanayaa, "Stop, Jabrow." Sidii baa istaagga lagaaga ridaya. Markaa Soomaali baa idin arkaysaa.
Okay, oo dhamaystama.
Ah.
Okay, horta dagaalku aniga qadiyad buu iga yahay, sababto aniga ninka xaaskaygu caayay, mogta?
Waayahay, haddee asna wuxuu leeyahay hooyaday buu caayay.
Maya, ii kaadi. Dagaalku aniga qadiyad buu iga yahay oo aniga nin xaaskiisa la caayay baa ahay, sax?
Haye.
Baahida isaga haysa ee uu cownus iyo libaax iyo daaqad inaan tagno uu isaga u rabo, isaga u taallaa. Aniga dagaalka qadiyad buu iga yahay inaan naagaysto oo aan miidiyaha kaga adkaado oo uu kabaha ii qaado oo aan mas-uul ka noqdaan rabaa. Isaga iyo cidda ku daba faylaysaba cownas xagga ii dhig. Aniga nin ogaadeenaana, ma garatay? Walaal baa ina adeerkayo, wiil reer Cabdille ah, walaal waa ogaadeen, mo waa ogaadeen, waana level 50 50 hadday qabiil noqoto de aniga.
Okay, qabiil marka.
Ii kaadi de, aniga hadday qabiil noqoto de nin tol ka dhashay baa, sax? Haddaba tolkay libaaxna ka khasaarin mahayo, diyaaradna tolkay ka khasaarin mahayo. Wiilkaa yarka ah ee shalay xaaskayga caayay maantaan ka ballaadhinayaa. Waan ka ballaadhinayaa. Wax tartan ah iyo wax kownis ah iyo koobo uu aniga i hoos dhigan karo ma jirto. No koobo. Dagaalku israaqad ma ahayn, dagaalku yuusan israaqad ka dhigin, ha iska kiceliyo.
Okay, Xuseenow, haddii maadaama waxaa weeye horta waad qabsoontaa, soo maaha?
Waan qabsoomaa ma ahane, waxa intan isoo gaadhsiiyaba waa 50 jeer baan qabsoomay. Hadda waa mislaaday laakiin.
Okay, may mar haddaad hore u qabsoontay, haddana waad qabsoomaysaa, maadaama qof xadhig qabsoomaya aad tahay, isaguna sidaas leg waa qabsoomaya. Xuseenow, haddii ka waran isaguna uu gabadhaada iyo hooyadaa ka fogaado, hooyadaa iyo marwadaada sharafta leh iyo ubadkaaga iyo adduunkaaga uu aad ka fogaado, oo Xuseen iyo raginimadiisa iyo shaqsinimadiisa iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo uu kugula dagaalamo, adiguna aad kula dagaalanto raginimadiisa iyo wuxuu gudo iyo wuxuu galo, aad sidaa isu hor fadhiisataan bilaakoyn, iska waran, aydan hooyana caayin, gabadhna caayin, carruurna caayin?
Oo kamidaan kuu sheegayaa. Uu i arko kabaha Mo Faarax buu wataa, uu cararaya. Aniga ima hor fadhiisan kara dee. Niyow kaalay, imise qof oo meeg qaata iyo social media jooga?
Waa badan yihiin.
Wallaahi inaysan hooyo dhalin, macnaha qof hadal igu gaadhi kara ama karbaash oo life iisoo hor fadhiisan kara. Inta miidiyaha soo gasha qof aanan karbaashin oo aanan buud la dulmarinna ma noola.
Okay, waaye, maxaad ku go'daa maanta? Waxaas ku go'aadhay.
Aniga fiiri. Bay fiiri, aniga talantigaygu waa inaan macnaha aan wax ka hadlo oo hadalka ku deeqsiiyo, ama wanaag ha ahaado ama xumaan ha ahaado, qof hadalka kaa gadi karaan aniga ahay. Isagu laakiin talentigiisu waa gifti iyo libaax, waa ii soo dira times three-ga garaaca. Taana waa la wada yaqaanaa dee, wax cilmi u baahan ma aha. Just game baa la soo diray, garaaca tiri. Weligaa Jabro qodob ka hadlayo video laga soo duubay ma aragti?
Okay, waaye Xuseenow.
Ma arkaysid. Wixiisu waa cownus, waa libaax. Hadda mar dhoweyta waad ogeyd, Majeerteenka been buu sheego, wuxuu yidhi TikToka i dhoofinaya, fiisa la ii soo dirayaa. Bal caqli xumada ku jirta dadka day. TikToka i dhoofinaya, fiisuu ii soo diraya. Goormuu TikToku noqday migration marka? War wax walbaan u ceeb qariyey oo si walbaan u waday oo si walbaan u waday, niyow kowdhe.
Okay, Xuseenow.
Majeerteenkan uu la ordayana waa dad aniga ilma adeertay ah. Hadday dagaalka isku soo dhex tuuraanna dee waa caadi.
Xuseenow, horta ma jeerteen ma wada joogo.
Bannaanka ka maraanna oo isaga ku kalsoon yihiinna buudkaa la dulmaraya, niyow, wallaahi.
Xuseenow, mid baan kuu sheegaya.
Isagoo kabahayga dhaqaya tusaya.
Okay, Xuseenow, mid baan kuu sheegayaa. Horta qabiil halkaa dhig. Ma dhalinyaro la socota isaga istaageersan yihiin mase qabiil dhan? Qabiil dhan intaad saa u qabato, Xuseen ojiyo, intaad saa u qabato halkaa dhig, iga qabataa magac dambe oo qabiil leeyahay soo qaad.
Isagii baa ila soo aadaya dee, Niciima Joker buu haystaa.
Magac dambe oo qabiil leeyahay.
Inaadeen isagii baa qabiilka wata, aniga ma aha. Fiiri, waxa Majeerteenoo ka cadhahaya ee ooyaya ee aan isku filan waa asaga. Aniga ogaadeenoo kaca ma dhihin, iisoo hiliya ma dhihin. Naciima Joker oo dumaashiday ah oo xalay qolkayga libaax ku dirtay, libaaxiibuu gabadha dumaashida u haystaa oo.
Qofkii Majeerteena oo Xuseen Ubax u dira godob buu iga galay intuu cilaan soo marsaday. Ma dhaqan rageed.
Okay, Waayahay Xuseenow, adigiyo Jaroor haddii tikidkiina la bixiyo, boxes la sukin ballamiyo, saad u aragtaan?
Haddaan bokoska galana waad ka weyntahay in baa laydhihi, haddan baa laleeyahay waad ka weyntahay, hadhowna waxaa laydhihi waad ka weyntahay, ma garan.
Okay, waayahay, sidan aan kuu hor fadhiyo, hadduu kuu soo hor fadhiisto oo bilaa coinis ah oo bilaa hooyacay iyo gabadhcay iyo caruurcay ah iyo diin iyo diinku gaf ahayn, ka waran sidan aan kuu hor fadhiyo?
Way Bilaabatay, way bilaabeen. Wiilka kaa yar iska daa. Ilaahaan ku dhaartay, ninkaas aniga igama yara, inuu aniga iga weyn yahay mooyaane.
Okay, waayahay, Xuseen, waxaan ku go'da qabsanaa.
Macallin buu ahaan jiray. Iikaadi. Macallin dugsi qur'aan uu ahaan jiray, waa janno kabood. Tusbixii iyo shalladii iyo muraayadii iyo khamiiskiiba meel waddaa buu ku siibay. Eritreyaan Etoobiyaanana isaga u eg. Weligii Adiis buu deganaan jiray, canjeerada si u cuni jiray. Wuu madax adag yahay, luuqadda Itoobiyaanka unbuu baran waaye mooyeene. Ilaahan ku dhaartay, Etoobiyuu 15 sano deganaa, aabbahay buu leegyahay.
Okay Xuseenow, mid baan kusoo hor istaajinaya maanta. Walaalka haddaan hoo kaa yar, mid baan ku hor istaajinaya.
Sax.
Kelmadda hooyada ah jar. Haddaad doonto weligaa cid ha cafini, kelmadda hooyada jar, jar waa jar.
Okay, midaan kuu sheegaya.
Waay.
Aniga shalay markuu xaaskayga caayiyey, maxaad ooga qaban weyey? Waa taas. Moogtahay.
Okay, mid baan Xuseen, may maqlaysaa walaalle?
Macambuulaa lagu keenay.
Maaligood iga ballaadhisay walaalle.
Maye, ka waan ku ino kaala ballaadhiskaagu dhawaa, ma waan ku weydiiyey une mar dambe wax ku weydiin maayo. Waa dirsanta inta.
Waa kafta wallahi, may cambuulo maahan.
Okay niyo, mid baan kuu sheegaya. Okay niyo, firi, mid baan kuu sheegaya. Aniga shalay markuu i caayi, hal qof oo dhahay, "Waryaa, ninkan waa in adeerka wuu guursaday, haddaadan u hambaliyeynaynin, gun yahay guntu dhashay ninka daa," wax dhah waa la waayey.
Okay, waa yahay.
Maanta mar ii kaadi niyow, maanta markaan tunka qabtay, maxaa loo barooranayaa? Ii daaye.
Waa yahay.
Hala ii daayo.
Waa ka sug.
Hadda Bilaal igu sheergaraya horta. May, ninka waa la qabaa baa la yidhi. Ninka horta Bilaal Bulshaawi waa qabaa la yidhi, waa marwo. Maadaama oo Kuwin Jabra la qabo oo uu yahay nin xaasa oo uu Bilaal qabo, Abgaal baan gar u dhiganayaa, waana sharciyeynayaa maleeley inuu yahay. Lacag 1500 ayaan ku leeyahay maleeleyga Daarood. Bilaal baa naga qaba oo wiil Hawiye ah. Arrintan meel fog bay tegi doontaa. Ay no magacanna iyo waxan iyo hawshan iyo ilaa Bilaal bay u tegi doontaa. Booyadda xaarka ma taqaanaa?
Madaxweyne Bilaal waa garanaya ninkaas.
Booyadda xaarkaana u bixiyey. Geen buu ila ciyaaray. War idaa baan ku dhahay, wuu i caayey. War mar labaad baan dhahay, war idaa, waa ideen waayey. Saasaan u fiiriyey, sawir baan ka qaaday, booyadda xaarkaan u bixiyey. Ilaa hadda meeshuu maro waa booyadda xaarka. Ani dadka ma gardaraysto. Qofka aniga imaaga magacna waan u bixiyaa, buudkana waa la dul waa ka ballaariyaa.
Okay, Xuseenow, mid baan ku weydiinayaa. Midaan ku weydiinaya waxaa weeye ee aan kugu darsanayo, waxaa tiri waxaan kula hooya cayga daa, waxaa tidhi xaaskayga markuu caayay maxaa loo qaban waayey?
Inaad de haa, xaq baan u leeyahay. Shalay la igama qabanin.
Horta waxaa la yidhi, caano qubtay.
Shalay markuu xaaskayga caayi, qof iga qabta ma laha. Maanta marka isaga ka ballaadhiyey, ma anaa fiiri, anu maana anigu ma dalka dibadiisaan ka imid.
Xuseenow, walaal dhegeyso.
Shalay markuu marwadeyda caayi, marwadeyda dumar ma aha miya? Ii sheeg.
May, waa dumar, waa gabadh.
Waa gabadh iyo gabadh soomaa.
Waa ogahay.
Ii kaadiya niyahow, ninkan macnaha waxaan isagaa hore u soo sameeyey. Hagbaddan gacantii hore asagaa qaatay. Macnaha hadda adiga nin isaga qaatay, hagbad ahaan unbaa kugu fahansiin karaa. Hagbad bay ahayd, gacantii hore asagaa qaatay. Tan soo ina aniga qaata maaha.
Okay, hagbadii ka dhexayso isagaa tii hore qaatay, dadna badanna qaadanaysaa.
Tan soo ina aniga qaata maaha.
Okay, tii waad qaadato imika intii aad hooyo.
Haddii la yidhaha ka warran tan dib u dhig, qaadan maysid, soo laygama gardarna.
Okay, ma aha, way khaldan tahay, laakiin tan haddaad ka waran, waa adiga soo qaatae, in badan baad soo qaadatay. Hadda haddaad bartaa ku jirta, ka waran?
Dee hala kala adkaado.
Maya, hooyanimada jooji. Isaguna marwadaadu joojinaya, hooyadana wuu joojinaya. Adiga iyo isagaa isu imanaya, geesaha iska garaacniyo. Laba nin baa tiini, adiga iyo isagu life isaga hor yimaada. Xitaa game ha ciyaarina, xataa baysteyn ha isu dirina. Adiga oo Xuseena iyo asaga oo Jabra ah, cidina aanay u talin, qof kalena u talin, 3 minute isi siiya. Ninkii baqa markaasaa la arkayaa.
Niyow, aniga ilmo yaroo markuu isoo hor fadhiistaba carara oo aniga aan isoo hor fadhiisan karin, dee inaa hadda ii ballamisay ugu tahay horta aduu soo fadhiisanaya ma Jabra aniga hortayda imanaya.
Okay, Xuseeno, haddii hortaada la keena ka waran? Hadduu hortaada soo isagala waa nine.
Laabtaan kaga dhufanaya. War hore uu ka dhimanaya. War waxaan niyo fiiri, waa la isyaqaanaaye.
Okay, waa yahay.
Aniga Jabro agteeda ma iman kara, meelaha aniga jooga ma iman karee.
Mawduucaygaas ka waran.
Ninkan janna kaboodkee dugsi qur-aankiisii baan ku celinaya.
Hadda waa yahay, asaguna ii kaadi. Anagu asagu anigu isagana waa qabtaa, adigana waa ku qabtaa. Mid baan kaaga tegi karaa caawa, midna waa kugula joogi karaa. Middaa caawa go-aankee aan kaaga tegi kara ee bulshado dhanna ku arkaysa aan maclayn kara waxaa weeye, Xuseen wuxuu taagan yahay ninkani hadduu iska kay celiyahay soo hor istaago, laakiin iga daba caytan yaan kaa daba caytama. Dee waa muxuu yidhi iyo maxay tidhi, muxuu yidhi, maxay tidhi, muxuu yidhi, maxay tidhi, muxuu yidhi, maxay tidhi. Laakiin Jabra oo lifekiisa ku jira iyo Xuseen oo lifekiisa ku jira oo 3 minute 3 minute la siiyo oo qof loo xitaa qoro, media lasoo dhigo, waqti loo cayo, maalinka nooca nooca ay tahay, habeenka saacaddu nooca nooca tahay, Jabra soo gal, Xuseenowna soo gal, isu kaalaya. 3 minute ka horeeya Jabraale, 3 minute ku xigana Xuseen baale, 3 minute ku xiga intaas 2 hour baad ku jiri kartaan. Qof cay ka daba geyn karaa ma jiro. Minidadu markay ku dhacaan waad kala tegaysaan, saasaad ku kala tagtaan.
Okay, aniga dee saaxiibte, macnaha inaan sidii ciyaalka kuula hadlo ma rabo. Hadal cad baa kuu sheegaya, ma ogtahay?
Gabanimo.
Jabro aniga meeg iyo karbaash iyo hadal iima soo hor fadhiisan karo. Heavy weight baa ahay. Dadka waaweyn baan qumbulad ku dhuftaayo istaagga ka ridaa, ma garatay? Cunugan public speaker ma aha, waa gamer. Libaaxa ii dira chemistryga waxaasu ka hadlaa, qaab loo hadla ma yaqaano. Inkastoo hadda la ii sheegay in la qababa oo uu Bilaal Bulshaawi qabo. Waa gabadh ay anaga hadda Hawiye naga qabaan.
Adiguna waxaad doonaysaa meeg caadi ah.
Waa gabadh ay Hawiye naga qabaan. Horta Hawiye halkan aan ka salaamayaa. Ma sodog bay noo yihiin mase seedii? Horta kala garan maaye waxay noo yihiin marba hadday gabadha naga qabaan. Soo jeedso.
Walaale.
Niyahow, ninkaas aniga meeg ima soo hor fadhiisan karo, adna waad og tahay.
Waay.
Ilaahayna og yahay, ima soo hor fadhiisan kara dee meeg. Ninka hal mar buu rabaa inay soo hor fadhiisto, hal mar waa isagoo koobo wata inuu qadeeyo. Waa dawarsade. Anigoo ogaadeenna ooma yeedhanin, war kacay ma dhihin, cid aanu yeedhi ma laha. Isaga ilaa iyo maanta wuxuu lahaa qofkii Majeerteene Xuseen ubax u dira, godob baad iga gasheen, godob. Wuu habaartamayay.
Waaya.
Waa malele.
Okay, ma ka laandheerayn kartaa adigu?
Waa qof aad u jilicsan. Maya, inuu isi soo dhiibaan rabaa. Weliba hadda Bilaal baan la hadlayaa, maadaamuu naga qabo oo uu yahay dee hadda waa la qabaa de, hadda Bilaal Bulshaawi waa qaba. Teeda kale, aniga meherka la iga qariyaan la yaabay. Xalfadii meherka waa la iga qadiyey, gabaati la ima siinin. Maalmahan bashow nin la qabaan ku dheganaaba oo ay anaga Abgaal naga qabaan. Dayrka raganimadan ka saarayaa niyo, dayrka raggaan ku darayaa. Halkan soo ragga ma joogaan, qaybta dambe soo dumar ma joogaan. Intaa qaadaan dumarka la geenaya, jalbaabkiisana waanu dhiibaya.
Okay, xalka
Maraasabeete iyo laba dirac iyo hal gargorada waxaan ahayn buu xidhaa. Anaa u gadaya intaa qaybta dumarka. Seedigiina halkana ka salaamaya Bilaal. Bilaalow, naagtan afka weyn ee skin care-ka ah ee aad maalin walba Nairobi aad ku ballansanaysid, aad ka ballaadhinaysid, meherkiina waad iga qadisay, gabaatigiina waad iga qadisay, dhuunta intaad ku dhufataad welibana codkii xataa bedelmay. Gabadha walaashay ah waa naag laandheero Majeerteena. Waxaasoo dambe aan nagu sameyn gabadha, ama naga qab ama noo fur. Intaana waxay ku socotaa Bilaal.
Okay, Xuseen go-aanka u dambeeya ka go-ay wuxuu yahay ninkaasoo isi soo dhiiba mooye cafina maayo, cayda hooyadiina dayn maayo, isagana dayn maayo.
Niyow, isagaa bilaabay dee inaad irtay, ma garanaysaa?
Haa, maya, isaguna u wada isaga sida aan kula hadlay baan ula hadli lahaa.
Isagaa bilaabay, brother. Anoo aroosa fiiri, anoo war ninka ragga ah laba jeer buu garab kaaga baahan yahay. Waa markuu guursado iyo markuu dhinto buu qofku xaq kugu leeyahay.
Anoo aroosu iga xishoon waaye niyo oy cay dee. Maanta in lay dhaho ka dhac iyo iska daa iyo shalay soo xusuusta intaana deyni ka hor. Weligaa qof gardaran ha u hilin.
Okay, asagana sidaas baan kugu hadlahay.
Waad ujeedaan, waad Ujeedaan kaar victim oo xoqonaya. Haamay, wallaahi, wallaahi billahi, wuu ooyaa. Kaar victim oo xoqonaya ninkan majeerteenka waaweyn xataa ma aha. Waa kolley hadda anigan qabiil ka hadla ma rabo, laakiin waa nafar keligii ah.
Okay, waayahay.
Famil buu keligii ka joogaa. Mar walbo lala hadlo kaar victim oo xoqonaya. Tolkay ii kaca, ii gurmada, garbisaaraha tuura, gorgoradaha tuura, way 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 buu leeyahay. Jalbaabkii
Okay, labadiina nin waxaad u kala meermeeraysaan horta anagu maanaan fahmin. Asagina xaggan buu jiraa, Xuseenna xaggan buu jiraa. Furunta dagaalka Xuseen baa keligii marka dagaalamaya. Toddoba markuu ku dilo ama sideed dilo iskaga baxaya. Jabraa soo gelaya, toddoba ama sideed markuu dilo isaguna iskaga baxaya. Marba mid baa dib u guranaya. Annagu meel ay u socoto, meel ay ka socoto waa garan weynay. Cayihii waxaan kuuri cirkay mareen. Waxa weeye shaadh iyo surwaalka inta laysoola baxay baa duruuc laysu xidhay. Waxa weeye ragnimadii baa layska saaray. Horta halkaasay maraysaa bahashii. Hadda way kasii qadhaadhaanaysaa, hadda way kasii qadhaadhaanaysaa. Ee Xuseenow, go'aan kama dambaysa intaad gaadho soo fadhiiso, waxaad tiraa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan rabaa, ama isi soo dhiib ama ina kala kaxee.
No qooqaaga aad u mahadsantahay saaxiib kowdhe.
Waay.
Dad waxaa jira miidiyaha kaga faa'iidaysta laba qof markay isla hadlaan, daaqada inage iyo cownis iyo libaax.
Waayahay.
Aniga macnaha sumcaddayda ma gato, caadaqaato ma ihi, qabiilkaan ka dhashay been u sheegi maayo. Wax libaaxun u baahanay ma laha. Weligay inta dagaal een galayna ogaadeen oo ma yeedhanin, nin isku filan baa ahay. Dagaalkanna gifti kama bilaabanin. Gifti la'aan buu bilowda dagaalkan, gifti la'aan buuna dhammaanayaa. Isagu hadduusan iska kay celin karin inay qabiil iga difaacaan oo libaax lagu difaaco, diyaarado loo diro, waxa ragnimo ma aha. Ha iska kay celiyo man to man.
Asagaad u baahan tahay.
Just
bilaa qabiil, bilaa gifti.
Gaana ka ridaya aniga caadi baan u xasuuqayaa wallahi. Caawa xaafadiisaa layga soo dhex wacay, guriga ay hooyadii degantaa caawa layga soo wacayay oo dad aniga ii joogeen. Xaafadda hooyadii ay joogto bay tiim faqiir gaanka iga soo dhex wacayeen.
Kulahaayeen. Maxay ku dhaheen faqiirka angaga guriga jabriya kaa soo kacay?
Wallahi, wallahi, haa, waa cambulo carab saaran.
Inaa lilaahi wa inaa. Waayahay, aarka sanag waad haystaa soo maaha?
Niyow, kaas GB-ga isagu cambuulo reexamarku waxay dhahaan canjeero say u kala sarraysaa yaa loo cunaa bay dhahaan. Kaas GB-ga ah hadda ma aha markaan la hadlayo, ma garatay? Kaas hadda xalay naagtiisii baan waa aragtay dee. Kaa kolley xalay waa ka balaariyey oo aniga meeshaan qur-aanka ma aqriyo. Xalay waa inaan ka furaaba rabaaba kaaba. Kaa naagtiisa waxaan rabaa san ooga ballaadhinayo inay dhahdo ifur. Kiliibyadaydana way daawan say u socdaan, waaba loo sheergaraynba. Anaa og fiidiyoyaashayda waa loo sheergaraynaya. Iyadana kaas gabadha waa ka furaya.
Okay, ninkaas isaga maxaa uma jawaabaya baa tiri, lama hadlayo.
Ma aha, xalayba waan ka ballaadhinayo, waan dhex fadhiyey. Daqiiqad kadib inaan dhex fadhiistaa laga yaabaa.
Waayahay.
Anytime, anytime.
Anytime baa isbedeli kartaa.
Anytime baan dhex seexan kara gurigiisa. Wallaahi waxaan aaminsanahay